Bacdi waxay odhanayaan tawxiidkuma qaybsamo. Waxay ku celcelinayaan tawxiidkuma qaybsamo, waa shay keli ah. In la yidhahdo tawxiidkuma qaybsamo ma daliil bay leedahay? Yani jamiicu alfiraq waa qaybiyaan. Waxaa laga yaabaa inuu u qabo inuu markaa ashaaciro aynay qaybin iyo maaturiidiyo, laakiin hadduu caqiidada ashaaciriyo maaturiidiye garan lahaa ma yidhaahdeen tawxiid ma qaybsamo. Waa iyaga laftoodu waa qaybiyaan, oo markay waaxidnimada Allah ka hadlayaan waxay yidhahdaan waaxidun fii daatihi laa juz'a lahu, waaxidun fii sifaatihi laa shabiiha lahu, waaxidun fii afcaalihi laa mushaarika lahu. Saddex ictibaar ayay waxay tilmaameen saddexdaba Allah inuu keli ka yahay. Xagga daatadiisa keli buu ka yaho, daatadiisa tacadud kuma sugna, daatooyin markaa kala duwan oo mutacadida ma aha, qaybsanna kuma sugno, ma qaybsanto. Waaxidun fii daatihi laa juz'a lahu, waaxidun fii sifaatihi laa shabiiha lahu, sifaatkiisana keli buu la yaho, shabiih ma leh. Waaxidun fii afcaalihi laa mushaarika lahu, ficiladiisana keli buu la yaho, wadaaga la wadaagaa ma jiro, wadaaga la wadaagaa ma jiro. Waxay tilmaameen saddex nooc inay u qaybiyeen waxdada markay ka hadlayaan waaxidnimada Ilaahay. Cibaaro ka sariixsan qaarkood waxay cabbireen oo caqaa'idda marka waxa la akhristo ka mid oo sabculcaqaa'idka markaysaa ku taalla, sanuusiyadu inay qoraysaan filayaan, waxdaaniyatu daat, waxdaaniyatu sifaat, waxdaaniyatu alafcaal, waaxidnimadii daatada iyo tii sifaatka iyo tii afcaasha, saddex nooc bay ka dhigeen. Qaar kale waxay cabbireen tawxiid daat, tawxiid sifaat, tawxiid alafcaal. Abulbaqa Alkafawi kuliyaadka ayuu ku qorayaa. Bacdi kale waxay tilmaameen tawxiid alcaama iyo tawxiid alkhaasa iyo tawxiid alkhaasati alkhaasa, siday suufiyada qaarkood ka cabbiraan. Ya waxaad arkaysaa ashaaciro iyo maaturiidiyo iyo suufiyadii u abtirsanaysay labadaa qaybood u abtirsanaysay inay qaybiyeen tawxiidka ay qaybiyeen ama waaxidnimada Ilaahay inay qaybiyeen, oo waxdat daat iyo waxdat sifaat iyo waxdat alafcaal ay tilmaamayaan. Kutubaha ashaaciriya maaturiidiya o dhanna waa laga helaya oo macnaha waa tilmaamayaan. Marka in la yidhahdo ma qaybsamo, haddana waxa weeye marka ictiqaadkii loo abtirsanayey uu qaybinayo, say isu waafaqaysaa, say isu waafaqaysaa. Waa midda kale, bacdi ashaacirada ka mida waxay ku doodeen oo yidhaahdeen tawxiidku waa qaybsamaaye, laakiin qaybinta annagu aanu qaybinnay haddaannu ashaaciriya maaturiidiye nahay ayaa saxan, ee qaybinta qolada salafiyiintu qaybiyeen yacni ma saxna. Taas waxa la odhanaya waa dacwa, inay yidhahdaan qaybinta yadaa saxan ee qaybintoodu ma saxna. Ya yani waxa la odhanaya waa sheegasho. Hal arrin keliya aan idhaahno, halkaas waa maxay? Waxaynu garan karraa anwaacda tawxiidka waxa ugu muuqad badan cibaadada in Allah loo keliyeeyo, keligii la caabudo, oo addoommadu wax alla waxay cibaado la imanayaan Allah u keliyeeyaan oo u khaalis sameeyaan oo u waxidaan. Nusuustii adiladuna waa ku soo aroortay, aayaadka qur'aankiina waa sheegayaan, axaadiista nebiguna waa tilmaamaysaa cibaadada in Allah lagu koobaayo, nusuustaa sheegaysa. Allah wuxuu yidhi: id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila Allah waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila Allah qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Waxay dhammaan tilmaamayaan cibaadada in Allah loo keliyeynayo. Dhammaan waxay tilmaamayaan cibaadada in Rabbi loo keliyeynaayo, Allah keligii la caabudaayo. Ucbud allaha maa lakum min ilaahin hayruh ayaa rasuul waliba lahaa, rasuul waliba ku baaqayey. Cibaadada in Rabbi lagu koobaayay sheegayeen. Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, ay yuwaxiduunii bilcibaada ayay ahlucilmigu ku fasireen. Kullu cibaadatin fi lqur'aan fahiya tawxiid. Waata aasaarta lagu soo wariyey, cibaado kastoo qur'aanka ku sugan waxaa looga jeedaa tawxiidkaa looga jeedaa, bimacnaa Allah keligii la caabudayo. Haddaan Allah keligii la caabudinna waxay ka dhigan tahay inaan la caabudin. Haddaan cibaadada loo keliyeyn waxay ka dhigan tahay kan laa cibaada. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Haddana bacdu alcibaadaat way dooni jireen inay Allah u sameeyaan, laakiin maadaama Rabbi ay u keliyeyn waayeen waxaa laga soo qaaday cibaado la'aan, kaannahum lam yacbuduu, kaannahum lam yacbuduu. Xadiiskii Mucaad laftiisu muxuu sheegayaa? Ya Mucaadu inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah, wa fii riwaayatin falyakun awala ma tadcuuhum ila an yuwaxiduu Allah, wa fii riwaayatin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi cibaadat Allah. Waa saddex riwaayo oo saddexba saxiixa ku sugan tahay. Dhammaan riwaayaadkaasi saxiixay ku sugan yihiin.
Ilaa an yuwaxiduun waxay la macno tahay cibaadat ullah oo riwaayada kale ku sugan. Waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah ayay la macno tahay. Marka cibaadada in rabbi loo keliyeeyo adiladiiyo nusuustu waa sheegaysaa, rasuullada dhammaanna way ku baaqiyeen. Ucbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayan. Ishraak fi lcibaada marnaba ha la imanina, cibaadada ha wadaajinina, allah u keliyeeya, keligii caabuda. Marka ictiqaadkii in loo keliyeeyo, keligii loo caqiideeyo wuxuu la khaaska yahay, hadday afcaashiisa tahay iyo hadday asmaadiisa tahay iyo hadday sifaatkiisa tahay, cibaadadana keligii loola yimaado, anwaacda cibaadada dhammaan allah keligii lagu caabudo oo nooc ka mida cid kale aan loo leexin, waa caynu tawxiid. Waana sida nusuusta iyo adiladu sheegaysa, waa sida nusuusta iyo adiladu sheegaysa. Intaa markaynu tilmaannay, aanu nimaadno cibaarada marka waxaa weeye tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, alrububiya iyo aluluhiya. Erayga alrabbi iyo alilaah, ruuxu hadduu tawxiidka qiro anwaacda aynu sheegnay macno ahaan hadduu wada qiro la yimaado, mushkilo male alfaadan haddaanu isticmaalin oo alfaaddu ishkaal ku samaysay dabeedna alfaadda ka tegey, laakiin macnaha markaa looga jeedo yacni markaa uu qiray, allahna u keliyeeyey, tawxiid ka maqani ma jiro, waa qodob. Laakiin hadduu macnaha inkirsan yahay wax ka mida oo uu yidhahdo marka waxa tawxiid ma aha in la rumeeyana, marka waxa in lala yimaadaana ruuxa ma saarna, bisarfi nadar can ilalfaad, kaasi dee khatar buu daaqayaa hadduu garanaayo wuxuu ku hadlayo. Erayga alrabbi iyo alilaah waa laba isimo asmaada ilahay ka mid a. Asmaada ilaahay culamada ahlusunnati waljamaca markay sheegayaan waxay yidhaahdaan ictibaar marka laga eego isku mid bay noqonayaan oo mutaraadifa, way isfangashan tahay. Ictibaar kale marka loo eegana mutabaayinay noqonayaanoo waa kala duwan yihiin. Marka laga eego inay musame keliya ku wada dhacayaan oo ay ku rumoobayaan oo magac u wada yihiin marka laga eego, oo dhammaan asmaadaasi ay yihiin asmaa'un lilaah, allah u sugan, daatadaa keliya inay u sugan yihiin, allahu bisifaati. Ictibaarkaa marka laga eego waxay tahay mutaraadifa, way isfangashantahay. Ictibaarka marka laga eego macnayaasha inuu farqi u dhaxeeyo sifaadka laga fahmayana, xaggaa marka laga eegana waa kala duwan yihiin, oo isimkani macnaha uu faa'iidaynaayo iyo isimkani macnaha uu faa'iidaynayo farqaa udhaxaynaya. Masalan alkhaaliq iyo alraxmaan iyo rabu alcaalamiin iyo aljabbaar iyo almutakabir iyo alrabu iyo rabu alcaalamiin iyo waxa weeye asmaada kale la midka, aljabbaar, almu'min, almuhaymin, alsamiic, albasiir, alcaliim, alqadiir. Asmaadaasi dhammaan iyo asmaada kale aynaan sheeginba waxay ku wada dhacayaan musame keliyo allah ah bay ku wada dhacayaan. Ictibaarkaa waa mutaraadifa. Ictibaar kale marka laga eego macaanida ay koobsanayaan iyo sifaadka laga faa'iidaysanayo ee laga fahmaayo ee laga qaadanayo, dee sifaadkii farqa udhexeeya, oo kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifa, isim kastoo asmaada ilahay ka mid yahay sifana waa koobsanaya. Ya alkhaaliq sifatu alkhalqi, sifatu aliijaad, inuu allah wax jirsiiyo wax abuuro. Alqadiir sifatu alqudra ayaa laga qaadanaya oo koobsanaya, daata ku sifaysan sifatu alqudra. Ya marka la eego yani isim kasta waa caynkaas. Marka alilaah inuu allah marka waxa weeye yahay macbuudka xaqa ah oo cibaadada isagu xaqu leeyahay waa ku tusinaya. Alrabbu inuu yahay marka waxa weye rububiyadii inuu isagu markaa ku sifaysan yahay waa ku tusinaya. Marka ictibaarna waa ku kala duwanaanayaan, ictibaarna isku mid bay ka noqonayaan. Markay leeyihiin waa isku mid, ugama jeedaan musame keliya ku wada dhacaysaa keliya kama tilmaamayaane, waxay u jeedaan xagga macnaha xataa farqi uma dhexeeyo. Oo alqadiir iyo alkhaaliq iyo alraxmaan iyo alraxiim iyo alsamiic iyo albasiir, inaba wax farqi uma dhexeeyo miya? Alsamiic sifatu samci inuu allah ku sifoobo laga qaadan maayo miya? Alcaliim sifatu lcilmi in allah ku sifoobo laga qaadan maayo miya? Asmaada ilaahay ma aclaam mujarada, ma magacyo qura oo aan macno looga jeedin? Imanka marka innaga magacyo laynoo bixinayo, yacni Xasan iyo Cali iyo markaa Faarix, yani marka la odhanayo oo leeyahay kani waa Jamiil, kani waa Xasan, kani waa Cali, kani waxa weeye waa Xaamid, yani waxa weeye waxaa loo jeeda aclaam mujarada, macaani loogama jeedo. Xasanku inuu wanaagsan yahay laga tilmaami maayo, Caligu inuu koreeyo loogama jeedo, Jamiil inuu qurux badan yahay muraadku ma aha. Waa mujarad ismiyo, waa calamun faqad, waa magac qura. Magaca nebigu isagu waa ka duwan yahay asmaada nebigu.
Magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa aclaamun wa awsaaf, waana magacyo waana sifooyin. Ya washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudu wa hada Muxammadu wa Axmed waana Muxamed wa Axmed alxaamidiin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shakhsi kaloo Nebi Muxamed aan ahayn haddii Axmed lagu magacaabo, looma jeedo inuu yahay Axmed alxaamidiin, inuu yahay kii mahadnaqa badnaa muraadku ma aha. Waxaa loo jeedaa mujarad calam, magac lagu tilmaansada bes inuu yahay. Ya saasaa looga jeedaa. Asmaada Allah ma aclaam mujarada, ma magacyo qura'ba oo magac Rabbi lagu magacaabayo beso aan wax macnoa faa'iidaynayn miyaa kale inuu Allah magac u yahay mooyaane? Ma saasaa? Sidaas ictiqaadu ahli sunnati waljamaca maaha. Haddii sidaa looga jeedi lahaana asmaada Ilaahay qaar wanaag badan may noqdeen. Marka leeyahay asmaada Ilaahay waa wanaag badan yihiin, walilaahi alasmaa'u alxusnaa, waa ta'niisu axsan. Allah waxaa u sugnaaday magacyadii wanaagga badnaa. Alxasana lama odhan, alxusnaa baa la yidhi. Xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba waa wanaag badan yihiin. Marka macaani wanaag badan bay koobsanayaan. Mujarad aclaam ma aha. Asmaa'u llahi aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Cabdullahi bni Cabbaas muxuu yidhi? Allah waa dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin. Muxuu ku tilmaamayaa? Macnihii sifadii inuu koobsanaayo oo macnaa uu koobsanayo. Ya Allah almacbuud alxaq, waa macbuudka xaq lagu caabudo weeye. Alqadiir waxa weeye waa marka waxa weeye addaat almuqadasa almuttasifatu bisifati alqudra. Ya yani waxa weeye sifadii qudradana waa laga qaadanaya o ku tusinaya. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, alghafuur araxiim, sida nusuusta meelaha kale ugu soo aroortay. Meeshan maxaa ku yimi? Halkii Alraxiim meelo kale ay ugu soo aroortay duraxma ayaa beddelkeeda ku timi fii aayati alkahfi. Rabbigaa waa ka ghafuurkee dembidhaafka badan ee duraxmati naxariista u saaxiibkaa, yani sifatu raxma u saaxiib yahay. Raxmadaasi waa raxmo raxmada makhluuqa aan la mid ahayn, kayfkeediiyo qaabkeedana aynaan garanayn. Nu'minu biha kama waradat, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Idan erayga Rabbi iyo Ilaah awqaadda qaarkood isku macnay noqdaan, awqaadda qaarna waa kala duwanaadaan. Marka la odhanaya Rabb alcaalamiin, haddana la raacinayo waxa weeye waa alilaahu alxaq, laba macnay markaa kala faa'iidaynayaan oo waxaa laga qaadanaya iyadoo daato keliya ay ku wada dhacayaan inuu waxa weeye rububiyada xaqa ah in Rabbi u sugnaatay oo khalaa'iqdoo dhan kii abuuray ee mulkinaayey ee maamulaayey ee lahaa inuu yahay, inuuna yahay waxa weye ilaaha xaqa ah ee xaqa lagu caabudo ee uu xaqle in la caabudo. Laakiin wakhtiyada qaarkood waxaa soo aroortay iyadoo markaysa markaa erayga Rabbi la sheegaayo macnaa ilaah in loo jeedo. Mar walba uma soo aroorto macnaa ilaah in looga jeedo. Meelahan ay sheegeenna waa mar erayga Rab ay u soo aroortay iyadoo looga jeedo macnaa ilaah, lamana diidana taas. Laakiin mar kastama sidaasaa? Maya. Xataa iyaga laftooda qaarkood waa qireen. Oo Sujaaci waxa uu tilmaamay erayga Rab inuu leeyahay 15 macne. 15-ka macnona saddex bayd ayuu ku nadmiyey oo ku cabbiraayo. Rab waxaa loo isticmaalaa mar in loo jeedo maalik, mar loo jeedo sayid, mar loo jeedo muncim, mar loo jeedo yani waxa weye ilaah loo jeedo macbuud. Awqaadan marka ay soo daliishanayaan saasay u timi, waa mar looga jeedo bimacnaa ilaah looga jeedo. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba, ay aaliha. Waa kaa uu sheegayo marka waxa waqtiyada qaarkood macna macbuud in loo isticmaalo. Ana rabu libil walbeyti rabban sayamnacu. Markuu Cabdulmutalib ku lahaa markaa ciidankii Abraha, muxuu uga jeeday? Ana rabu libil, ma ilaah baan u ahay buu uga jeeday? Anaa mulkiyu uga jeeday, bimacnaa maalik buu uga jeeday. Beytkuna waxaa markaa maalik buu leeyahy, cid leh waa Allah baa le beytka oo ku diidi doona. Marka Rabbi waxay u soo aroortaa mar in looga jeedo maalik, mar looga jeedo muncim kii nicmaynaayey, mar looga jeedo waxa weeye marka asayid, ya mar looga jeedo saaxib, rabbulcarshi ay dulcarshi, sida mawaadic kale ay ku soo aroortay. Waa kii carshiga u saaxiibkaha. Rabbi bimacnaa saaxib baa loo isticmaala mar, bimacnaa muncim baa loo isticmaalaa, bimacnaa sayid baa loo isticmaalaa. Udkurnii cinda rabbik, waxaa loo jeeda cinda sayidik ayaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye wakhtigan markaa culamada qaarkood ay isticmaalayaan tacbiirkan tawxiid arububiya, waxay uga jeedaan macnihii ku saabsanaa yacni mulkiga iyo abuurista iyo marka waxa weeye nicmaynta. Oraya rab waatay yidhahdaan waa min atarbiya oo barbaarinta waxa weye marka ayaa laga tilmaamaya. Waa kii khalaa'iqda markaa barbaarinaya, u nicmaynaayey ee mulkinaayey ee islaaxinaya, hagaajinaya. Rabbahu bimacnaa aslaxahu. Kutubu luqa o dhan raajac. Marka awqaadda qaarkood ay u soo aroortay Rabbi bimacnaa macbuud in looga jeedo, in la yidhahdo mar walba wada noocaas, dee sax ma noqonayso.
Mar walba iyo hadday wada saa tahay, maxaad ku fasiraysaa waxa kale soo arooray? Ta kale kutubu luga markaysa markaa waxa ku yimi maxaad ku fasiraysaa? Ya ana rabu libil walilbeyti rabban sayamnacu, muraadkiisu muxuu yahay? Tacbiirkani hadduu ishkaalku geliyey, tacbiirka kuma khasbanid, laakiin macnaha uu koobsanayo inaad inkirtaa midaad khiyaar u leedahay maaha. Qofka inkira macaanidaas marka uu caddaata dabadeed oo yidhaahdo waxa weye afcaashiisa in Allah loo keliyeeyo oo loo ictiqaadiyo inuu la keli yahay abuuritaanka iyo mulkiga iyo maamulka, in Rabbi la keli yahay in loo caqiideeyaa tawxiidka kama mid aha, inaan rumeeyaana ima saara. Ama yidhahdo asmaada iyo sifaadka in Allah loo keliyeeyaa, yani waxa weeye tawxiidka kama mid aha, inaan u caqiideeyo inuu la keli yahayna ima saara. Ama yidhaahdo cibaadada in Allah keligii isaga in la caabudo inuu xaq u leeyahay, cid kale in lala caabudana aynay ahayn, ta noocaasa waxa weeye markaa ma qirsani oo inkiraa, wuxuu noqonayaa mid milladii ka baxay oo gaaloobaya. Laakiin tacbiirka miduu ku khasbanya maaha. Marka calaa kulli xaal macna ahaan sida looga jeedaa saas weeye oo laga tilmaamayaa. Anwaacda tawxiidkana culammadu in dee la qaybiyo tawxiidka way isla ogol yihiin. Tacbiirka laga cabirayaana waxa weeye alfaado kala duwan bay culammadu ka cabireen, oo halka marka iminka tawxiid arububiya ay culamada qaarkood yidhaahdeen tawxiid alkhaaliqiya waalraasiqiya ay culamada qaar ka cabireen, sida marka Sancaani oo kale kitaabkiisa Tathiir alictiqaad wuxuu ka cabiraya isagu tawxiid alkhaaliqiya waalraasiqiya. Abu Xayaan Alandalusi isagoo ashcari ah, isagu wuxuu ka cabirayaa tawxiid arububiya halka ay culamada qaar ka cabireen tawxiid alibdaac, jirsiinta tawxiidkeeda. Aayadahan lafteedaan ku sheegaya baxrulmuxiidka tawxiid alibdaac. Hadda ma aragtaa? Marka waxa weeye calaa kulli xaal tacaabiir kala duwan bay culamadu ka cabiraan. Shardina maaha marka shay la qaybinaayo in taqsiimaadka dhammaantood iyo marka ashyaadaas in marka waxa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu wada sheegaa yani ma saarna, oo alfaadda markaysa markaa uu tilmaamaa. Taqaasiimta cilmiga waa wax la yaqaano. Iminka waxa weeye marka salaadda laga hadlayo, salaaddu waxay leedahay intaasoo rukni, waxay leedahay intaasoo shardi. In sidaas marka waxa loo tiriyo dee nusuusihii adiladii lagala baxayo inbuu markaa nebigu sheegaye, laakiin ma odhan yani waxa weeye intaasoo rukni bay tahay salaaddu, intaasoo sharday leedahay, tacdaad tira oo saa yani markaa u kulansan nebigu kuma tilmaamin. Taqaasiimta cilmiga dib baa markaysa markaa culamadu ka istiqraayo ka raaceen. Ya yani taqaasiimta cilmiga ah waxay la mid tahay taqsiim, waa taqaasiimtii cilmiga markaa ashyaada la qaybinayo noocaasunbay ka mid tahay. Waxa isweydiin le macnahaasi markaysaga nusuustanba ku suganya mise kuma sugna, laakiin la yidhahdo tacbiirkaa nebiga lagama hayo, lafdigaa ma sheegin. Hadday waajib ahaan lahaydna markaysaga nebigaa sheegi lahaa. Mar haddaanu sheeginna wax jira maaha, waa bidco. Ma macnaha bidca? Macnaha nusuustaa sheegayse. Rabu asamaawaati walardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiya. Aayaddu maxay tilmaamaysaa? Saddexda noocba waa laga fahmaya. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma waa rububiyadii. Facbudhu wastabir licibaadati waa cibaadadii, waa tawxiid uluhiya. Hal taclamu lahu samiya waa asmaadiiyo sifaatkii. Mid Allah u dhigmo oo shabbaha oo magaciisoo kale in lagu magacaabo mutaysta ma u og tahay? Maya. Saddexda noocba waa koobsanaya, waa koobsanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa rububiyadii. Alraxmaan alraxiim maliki yowm iddiin rububiyadii bay ka mid tahay, maliki yowm iddiin. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin waa uluhiyadii. Asmaadiyo sifaatka Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim iyo maliki yowm iddiin ayaa ka mida asmaada laynoogu sheegay. In Rabbi loo keliyeeyo oo loo ictiqaadiyo inuu la keli yahay waa arrin waajiba, arrin waajiba wey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal nusuusta iyo adilada marka la raacraaco oo istiqraa' iyo tatabuc lagu sameeyo adilada, adiladu waa macaani ay ku tusinaysa weeyi, oo macaanida ruux inkiri karaa ma jiro.